Bismillaah. Kursigii xukunka ay ku hareereysnaayeen la taliyaasha xunxun ayuu ku fadhiistay Fircoon, waxaana u yimid Nebi Muuse calayhi salaam si uu ugu yeero cibaadada Alleh. Intay wada hadlayeen, Fircoon wuxuu weydiiyey su'aaluu Ilaahay ku xusay kitaabkiisa: wamaa rabbulcaalamiin? Waa kuma rabbiga caalamka? Nebi Muuse si toosa ayuu ugu jawaabay: rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Waa rabbiga samooyinka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya, haddii aad tihiin kuwa yaqiinsan. Waxaa dhacay aamusnaan kooban. Fircoon jawaab kama helin naftiisa, mana uusan awoodin inuu si toosa ugu hortago hadalka Nebi Muuse. Wuxuu u jeestay midig iyo bidix si uu oola hadlo taliyaashiisii, kuwaas oo uu ka raadinayey kalsooni iyo sharciyad. Wuxuu ku yidhi kuwii hareerihiisa joogay: qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? Wuxuu ku yidhi kuwii hareerihiisa joogay: miyaynaan maqlaynin? Markaasuu Nabi Muuse uu sii raaciyey: rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Waa rabbigiinna iyo rabbiga awowayaashiinnii hore. Fircoon mar kale ayuu ku tiirsaday wasiiradiisii, wuxuuna ku yidhi: ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Rasuulkiinna la idiin soo diray waa mid waalan. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu tusay aayado iyo mucjisooyin cad si ay u rumaystaan. Hase yeeshee Fircoon mar kale ayuu la hadlay la taliyaashiisii, isagoo leh: ina haada la saaxirun caliim yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi. Kani waa sixiroole cilmi badan, wuxuuna rabaa inuu sixirkiisa idinkaga saaro dhulkiinna. Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu la yimid xaq cad, halka Fircoon uu ku sii socday dood marin habaabin ah iyo hadal joogto ah oo uu la wadaagaya lataliyaashiisa iyo qoomkiisa, kuwaas oo madaxa u ruxayay kuna qanacsanaa hoggaamintiisa iyo halka uu ku wado. Wax kasta oo uu yidhaahdo way ku raacayeen, indhala'aan bay daba socdeen, sida uu Ilaahay yidhi: faattabacuu amra fircawna wamaa amru fircawna birashiid. Way raaceen amarkii Fircoon, amarka Fircoonna ma ahayn mid toosan, ilaa la gaara maalinka qiyaamaha, isagoo mar kale horkacaya, hormuudna u ah qoomkiisa. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inuu qoomkiisa hormuud u noqon doono maalinkaas, balse markan uu u horseeday meel ka duwantii hore. Yaqdumu qowmuhu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Wuxuu horkacayaa qoomkiisa maalinta qiyaamo, markaasna wuxuu ku aroorinayaa naarta, meel lagu arooro meesha ugu xun. Tani ma ahan sheeko taariikheed oo lagu madadaasho. Fircoon waa tusaale soo noqnoqda wakhti kasta iyo meel kasta. Qasab ma aha inuu taaj xirnaado, wuxuu lahaan karaa jago, magac, maal ama saamayn. Wuxuu jecel yahay in loo sacbiyo, la maamuuso, tiisa ayaa mar walba la saxan. Qofkii khilaafana wuxuu ku darayaa khaanadda cadowgiisa. Dabcan Fircoon keligiis ma noola, ma jiro daalim aan lahayn taageerayaal. Wuxuu ku nool yahay deegaan laga weyneeyo, xataa haddii uu isagu yasayo. Wasiiradii Fircoon Ilaahay wuu la wadaajiyey dembigiisa iyo dulmigiisaba, maadaama ay ahaayeen tiirar ka mid ah dhismaha dulmiga. Fircoon wuu yasayey, iyaguna way weyneynayeen. Wuxuu amrayey baatilka, wayna ku adeecayeen. Wuxuuna ku dhahayey: maa uriikum ilaa maa araa. Iyaguna aamuskooda iyo raacidooda ayay ku ogolaanayeen. Wuxuu kaloo intaa ugu darayey: maa calimtu lakum min ilaahin khayrii. Ilaah aan aniga ahayn idinkuma ogi. Markaasay ka dhigteen ilaah, wayna ku dhaaranayeen sharaftiisa, sida sixroolayaashii ay dhaheenba: bicizati fircawna innaa lanaxnu alqaalibuun. Sharafta Fircoon baan ku dhaaranay, annaga ayaa guulaysanayna. Sida Fircoon u yahay tusaale soo noqnoqda xilli walba dadka ku hareeraysan wasiiradiisa, iyaguna waa tusaale soo noqnoqda mar walba. Jamaacada Fircoon ee maanta waa kuwa sii xoojinaya saamaynta xun, waa kuwa u ololeynaya cumri dheeridiisa. Mararka qaar waxay u muuqdaan warbaahin qurxinaysa baadilka, mararka qaar waa shaqaale ku hareeraysan wasiir, mas'uul ama xitaa maamulo yar, kuwaasoo marmarsiyo u sameeya musuq maasuqiisa, qaladkiisa iyo dulmigiisaba. Mararka qaar waa dadweyne u sacbinaya shakhsiyaal liita oo aanan mudnayn in lagu daydo. Mararka qaar waa qoraallo, gabayo iyo maqaalo lagu abuuro sumcad been ah. Qof kastoo inaga mida wuxuu leeyahay dad uu ku daydo oo uu raaco, waxayna noqon karaan xidigo ku hanuuniya Ilaahay, ama waxay noqon karaan dhalanteed adduun iyo aakhiraba hoojiya. Bulshooyinka wanaagooda ma dhammaado inta ay talada gacanta ugu jirto dad xikmad, daacadnimo iyo fikir toosan leh. Haddaba su-aashu waa tan: yaa hoggaan kuu noqon doona maalinka qiyaamo? Yaad ku doofayli doontaa? Ma xisbiga Rabbi oo waxaa tahay mid adduunkiisii Rabbi iyo rasuulba raacsanaa, mise taageere xisbi kale ayaa tahay waxaa agtaada ku weyn fanaan hebel iyo laacibka caanka, ama waxaad saaxiib ka dhigatay saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Fii amaanillah.